Iyo processkii nidaamka la doonayo in lagu keeno oo dhammaystiran oo DJ Subeer uu inoo hayo. Horta muuqaalkaasaan idiin hayaa sababta uu u baaqday Sharma Boy, uu uga baaqday 18-kii May ay ku dhawaaqeen inay Hargeysa iman doonaan. Maxaa baajiyey? Taayada kamid warhan iyadoo dhammaystiran baa idiin hayaa. Midda labaad iyo muuqaalka labaad aan idiin hayaana waxa weeye wiil reer Jabuuti ah oo abti loo yahay, oo welibana uu sheegu yidhi waxa abtiyaa reer Gabiiley. Si fiican baad ii maqlaysaan. Wiil ay abtiyu yihiin oo iyagoo ay dhaleen, si guudna markuu hadlay reer Sheekh Isxaaqow abtibaad ii tihiin oo dhammaan abti aan usii wada nahay, ayaa la dhiibay oo Jabuuti loo dhiibay. Ninkaas argagixisa maaha, burcad maaha, cid muu dilin. Wuxuu ahaa nin xorriyadiisii iyo fikirkiisii iyo dhaliishiisii meeluu ku dhiibta garan waayey. Anuu halkaasaan joogaa, Kulmiyaan dhaliili karaa, Waddani baan dhaliili karaa, UCID baan dhaliili karaa, cidna iguma cadso, fikirkayga xor baan u ahay. Laakiin Jabuuti ma dhaliili kartid madaxweynaha inaad tirahdo guulayso guulayso mooye. Qofka biniaadanka waa dhaliili kartaa. Muuqaalkiisii baan idii hayaa, ummadda oo dhanna way hadal haysaa. Anigu indhahan isku qabanaya, halkaasaan madaxa gidaarka madaxaas la dhacaya. Dhegaysta, waa kane.
Haddii 5 cisho dhaafto, annaku Jabuuti baan u dhiibanaa, maadaama waa dad walaaleen oo xiriir naga dhexeeyo. Dadkii abtiyaalada ii ahaaye Isaaq guud ahaan aan baaq u diro, oo welina khaasatan Habarawal oo Sacad Muuse aaqiladooda iyo
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaatiinba, aad baa idiin salaamaya asxaabta qaaliga. Laba muuqaal baan idiin wada, laakiin maanta idinkaan idiga cabanaya, idinkaan idiga cabanaya. Dhegeysta, dadku waxay ka hadlaan inta information intan iminkaan ka hadli rabo iyo inta kale un bay ka hadlaan. Hebel maxay ka kale falcelin, reaction, intaasun bay ka hadlaan, iyo heesiyaa reaction ka bixinayo bay ka hadlaan. Intaasun inta aan ka hadlo un bay ka hadlaan. Bal ku dhufo, same baan wadanay, laakiin fikirka iyo aqliyadda lagu kala duwan yahay, oo qof walba wuxuu hadlaa garaadkiisa iyo garashadiisu inta ay gaadhsiisantay, intaasun buu hadlaa. Haddaba dhibaatada meesha waxa weeye, maalin walba waxaan idiin laba muuqaal baan idiin soo baray. Labadaa muuqaal haddii aad like-ta kor u kicisan oo qofkii daawadaaba like ii saaro, muuqaalkaas wuu tegayaa. Cidi inagama subscribe badna, inagamana views badna, laakiin dadkaa ku xidhan YouTubeyada tegey, dadka ku xidhan ayaa waxa ay sameeyaan markay qofkii daawanayaan way u like garayaan. Bal waxaa daawataan YouTubeyada kale oo dhammeetad gashaan, muuqaalka qofkaa daawada like-ta waxaad arkaysaa 2000, 3000, wax saas, 5000, 6000. Muuqaalkiina uu tegay dee uu soconaya. Aniga 5000 ama 3000 way daawadeen, haddii ay like saarayaan muuqaalkaasi aqliga iyo saliimka ma gelayo. Anaa idii huba, wuxuu tegayaa 10 iyo 20. Marka aniga dadka idaawadaa geed kaa muuqda inaan gaadho ma jeclidin ya, wallahi mid jecla geed kaa muuqda inaan gaadho. Marka like midhaha saarina, soo dhawaada. Laba muuqaal baa idii hayaa, labada muuqaal baa idila wadaagaya. Labada muuqaal aan idii hayaa waxa weye muuqaalka koowaad, Sharma Boy oo magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, sababtuu u iman waayey iyo processkii nidaamka la doonayo in lagu keeno oo dhammaystiran oo DJ Subeer uu inoo hayo. Horta muuqaalkaasaan idiin hayaa sababta uu u baaqday Sharma Boy, uu uga baaqday 18-kii May ay ku dhawaaqeen inay Hargeysa iman doonaan. Maxaa baajiyey? Taayada kamid warhan iyadoo dhammaystiran baa idiin hayaa, halkaa i dhiga. Midda labaad iyo muuqaalka labaad aan idiin hayaana waxa weeye wiil reer Jabuuti ah oo abti loo yahay, oo welibana uu sheegu yidhi waxa abtiyaa reer Gabiiley. Si fiican baad ii maqlaysaan. Wiil ay abtiyu yihiin oo iyagoo ay dhaleen, si guudna markuu hadlay reer Sheekh Isxaaqow abtibaad ii tihiin oo dhammaan abti aan usii wada nahay, ayaa la dhiibay oo Jabuuti loo dhiibay. Muuqaalkiisii baan idiin hayaa, ummadda oo dhanna way hadal haysaa, xitaa cid kasta oo damiirlaan way ka damqatay. Ninkaas argagixisa maaha, burcad maaha, cid muu dilin. Wuxuu ahaa nin xorriyadiisii iyo fikirkiisii iyo dhaliishiisii meeluu ku dhiibta garan waayey. Anuu halkaasaan joogaa, Kulmiyaan dhaliili karaa, Waddani baan dhaliili karaa, UCID baan dhaliili karaa, waan wada dhaliili karaa, cidna iguma xadso, fikirkayga xor baan u ahay. Laakiin Jabuuti ma dhaliili kartid madaxweynaha inaad tidhahdo guulayso guulayso mooye. Waa qofka biniaadanka waa dhaliili kartaa, waanad samayn kartaa. Marka dhaliisha dad baa cay u haystaa, laakiin dhaliishu wax iska caadiya. Haddaba wiilkaasi Jabuuti waxba ku cambaaran kari waaye, ama waxba ku dhaliili ama fikirkiisa ku dhiiban kari waaye. Kadib buu Hargeysa yimi, waa la qabtay, waa la dhiibay. Bal hadaladiisii qaar ka mida anigu indhahan isku qabanaya, halkaasaan madaxa gidaarka madaxaas la dhacaya. Dhegeysta, waa kane, ila dhegeysta.
Maad arag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa xaggan inaan ka sheego walaalahayo, saaka war baa isoo gaaray ina maad aragtay dee talishkii Jabuuti ay soo fartay fariin ay tiri ninkaa dee amba dee abtiyaaladiin baa tiina amba videoyada ka joojiya.
Amba dee anaka noo soo gudba. Markaa dee reerahaygii xaggan joogaa lala soo hadlo, ciidamada aaminka ee dee Somaliland baa lasoo hadlo oo ka yidhi dee waa inaad dee ninkaa dee 5 cishaan u qabanay si ay videoyadiisu iyo Facebookiisa u xidho iyo afkiisa u xidho 5 cisho. Haddii 5 cisho dhaafto, annaku Jabuuti baan u dhiibanaa, maadaama waa dad walaaleen oo xidhiir naga dhexeeyo. Okay, waan gartay. Markaa maanta anu waxaan doonayaa fariin amba baaq inaan u diro shacabka Somaliland, inaan u diro caaqilada iyo suldaanada Somaliland, aan u diro dadkii abtiyaalada ii ahaayee Isaaq guud ahaan, aan baaq u diro oo welina khaasatan Habarawal oo Sacad Muusaha caaqiladooda iyo suldaanadooda inaan baaq u diro. Marka wixii saxafiyow, wixii xaqudirirow, wixii igu xirxiranow, wixii idaawadow, wixii itaageerow, videoga u gudbi amba codkaa muuqaalkay maantaan soo duubay u gudbi. Ta ugu horeysa, anagu maanta waddankayga Jabuuti waxaan uga soo cararay waa aamin daro, waa nolol la-aan, waa gumaysi, waa kufsi, waa dhicis, waa corruption, waa kaba la isku qaado, ammaan jirinoo la is ammaano.
Hadalladiis waxaa ka mid ahay: anigu waxaan Hargeysa u yimi ama aan Somaliland u yimi, nabad baan u yimi, ammaan baan u yimi. Hadda eeg, waayo waxaan ammaan ku waayey dalkaygii, dadkaygii dhexdoodii baan ammaan ku waayey, nabadgelyo ku dareemi waayey. Waxa aan idinku imi nabadgelyo, waxaan idinku imi inay nafteydu idigu badbaado. Laakiin maxaynu samaynay? Wiilka abti baa loo yahay. Weliba Ismaaciil Cumar Geelle inan buu inaga qabaa, wuxuu welibana inan ka qabaa wiilka reerka abtiga waa Ismaaciil Cumar Geelle. Marna wiilka la dhiibay abtibaad u tihi. Aba adeega runtaan isku sheegayna, layskuma jire, runtaan idiin sheegaya. Xagga kale siday tahay runta ugu sheegaya. Inanka abtibaad u tihiin, waad isgaranaysaane. Marka dhinac laga eegana, Ismaaciil Cumar Geelle seedibidiyo inan buu idinka qabaa. Oo ba hadda aada noo dhegeysta, ma waxaad garan weydeen inaad wiilka soo qabataan, madaxweynahana la hadashaan? Macnaha dee meelo kaloo la dhex mari karaa jira. Wiilka abtiyo yidhi af gacanta iska geliyey, macnaha waa maxay sidani? Dee sidani ma dadnima? Hadalladiis waxaa ka mid ahayd sidii Qalbi Dhagaxa ii dhiibina. Waxaa iigu wardambeysay iyadoo Gabiiley baabuurta dhagaxaan lala hortaagan yahay oo laleeyahay lama dhiibayo. Ay ugu wardambeysay dadka qaar ayadoo sheegay aan lahaa miyaa la dhiibay niyo wiilka bay gulaadahay waar niyo Gabiiley mudaharada, laakiin in la dhaafay iyo in la celiyey, in la dhiibay bay. Laakiin markii dambe la sheegay, wax laygu yiri saasay igu wardaysay, laakiin la dhiib tag tagday abti talo. Ma laga yaabaa de adduunyada waxaan waxba ahayn baa lagu guumoobaa, moogtay? Ma laga yaabaa? Ma oranayo, laakiin wiilkaas waxa qurux badnaan lahayd iyadoo cid kale abti u ahaan lahayd, cid kale iyadoo abti u ahaan baa qurux badnaan lahayd. Waayo dagaal ma ahayn wax lagu xelay, macnaha way dagaalami lahaan kama wado, laakiin waa wiilka waa la baashiri lahaa, isaga iyo dalkiisa iyo madaxweynihiisa waa la heshiisiin lahaa. Ismaaciilow, iska daa, annaguna soo magansaday xukuumadda haddaan nahayna waanu kuu keenaynaa, laakiin wiilkaas iska cafi. Eg hadduu dhibaato weyn argagaxiso cid dilay waa saxde, laakiin miskiin yaroo iska adduunya xaalkeeda aynu gudubno. Aad baan uga xumahay wiilka waxaa helay. Aynu gudubno, maxay haday Sharma Boy iyo sababtuu iman waayey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaan 18-kii May. Waxaa dib u dhigay iyo siduu u iman doono iyo processka loo wado, DJ Subeer oo inoo faahfaahin doono informationka ama barnaamijka soo dhammaystiran, waa kan ayla dhegeysta.
Wayna imanayaa Sharma, don't worry about it. Hargeysa taa niyadgee wayna imanayaa. Waa in waraaqihii, maxaa leedaha, wasaaradii un laga soo qaadate sida caadada ahayd bade markay xidigu geeska dhigayaan iyo kinja.
Waa hagaag. Wuxuu sheegay in warqadihii dalku soo galka, in fanaankani show qabsanayo la og yahay, processkii oo nidaamkii dhammaystiran in wixiiba loo dhameeyo. Qof shiciba maaha Sharma Boy, ama fanaaniinta ama dadka caanka shicib maaha. Horta dadka ka hadlayno dad shicib ah maaha, waa dad ka duwan shicibka. Waxay kaga duwan yihiin magac ahaan, muuq ahaan, hadal ahaan, ficil ahaan. Muuq ahaan way ka duwan yihiin. Qof aan caanan dubartaa maro iyo qof caanan dalkaa maro isku mid maaha. Hadal ahaan iyo ficil ahaan way ka duwan. Wuxuu ficil u sameeyaa ama hadal ahaan uu yidhahdana meel kasta way gaadhaysaa. Waxaa loo baahanya marka ammaankiisa in la qaado, Isaga laftigiisii dad baa jira intay yimaadaan dhaliilo, cay, aflagaado, waxyaaba noocaasa ka geysta. Haddii qofkani waxaa intuu sameeyu tago, cid loo xidhi karo ama loo qaban karo ama loo maagi karo ama loo ganaaxi karo ama lagala xisaabtami karo. Haddii ay isaga wax gaadhaanna mas-uuliyaddiisa qaadata. Ilaahay ma keeno, laakiin waa laga sii hortegaya. Waxaasoo dhamaystiran ayaa loo wadaa processkaas. Mar haddii DJ Subeer uu wado, waa suuragal 100% in ahey uu imanayo. Si wanaagsanna kole waa loo soo dhaweyn doonaa, si qurux badan waa loo soo dhaweyn doonaa saa filayo. Aad buu ugu taami jiray, aad buu u jeclaa Sharma Boy inuu yimaado ee Somaliland. Hees baan xusuustaa: "Waan idii iman insha Allah haddii aan dhiman, midka idin nacab waa mid kala dhiman. Who are you? Magaalada geeskaad ka degaysaa." Raabka ma samayn kare, waa si fiican bay ugu xasuusanaa. Kolley hadduu yimaadana, kolley heese kaloo raabaa u qaadi doonaa. Hargeysa biyaheeda macaan, laga yaab, laga yaab soo dhaweyntooda, laga yaab. Showgii Musabixi wuu ii qabtay, ii kala kiciyey mudane Muuse. Ey, reer Hargeysa way yimaadeen, burcawarkeeda daa Boorama. Waa raabkii oo muusikii baa iga dhiman, ma hawl yari. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin jeclahay. Way taas in badadku ay lahaayeen mu yimi, muxuu iman waayey, maxaa ku dhacay 18-kii May? Iyagaa sheegay, afkooda ka sheegay inay imanaya 18-ka May. Way iman waayeen, way ka dhaceen. Sababtay uga dhaceen ma aha iyaga xaggooda, waa xagga warqadaha DJ Subeer oo processkii soo wada. Markaa processkii oona dhamaystirin ama nidaamkii oona dhamaystirin, DJ Subeer wuxuu sheegay xitaa kii Jaamac iyo fanaanada sidaasa markay yimaadaan warqadaan. Warqad waxaan ogaa fanaanku u yimaadaa, laakiin markuu show qabanayo in warqad la qaato ogolaasho ah. Taasaan ugu ogey, warqadaasaan ogey, warqadaasaan ogahay. TCK baan ogeyn showgiisii iyo fanaaniin kaleba waan ogeyn. Marka warqadda anigu marka waxaa moo jira showga la qabtee warqad soo gelid macal waa la wadaaba filaya. Marka waynu arki doonaa halka ku dambayso. Aad baa idin jeclahay, qalbi to qalbi.